Salmaan da'diisu waa 9 sano jir. Qur'aanka waxaa loo soo bilaabay macalinka alif waxmaalaha oga soo bilaabay, macalinka garabkeeda bidix taagan waaye. 2021-dii ayaa loo soo bilaabay oo maantana aan joogna 2024-tii. 3 sano gudahoodii ayuu qur-aanka ku soo bilaabay kuna xifdiyey oo heerkan uu ku gaaray.
Waxaan ku wareejinaynaa ninkan yar Salmaan Yare baabuur uu ku guulaystay tartankii Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ay qabanaysay 27-da sano. Ilaahay mar sanadkan wuxuu nasiib u yeelay wiilkaa yaree da'da yaree xaafidka ah inuu ku guulaystay kaalinta koowaad. Jamciyatul Qur'aan Alkariim iyo Hormuud Salaam Foundation ayaa guddoonsiinaysa baabuurkan. Marka waxaan leenahay hambalyo macallinkiisa iyo waalidkiisa iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay hambalyo, mabruuk mabruuk, Allah barakeeyo. Kici gaariga, kici furaha geli. Maasha Allah.
Allaan ku maxdinaynaa. Hadda lama filayn, aniga goobteyda ganacsi aan joogay, wiilkaaga waxaa la yidhi waa ku guulaystay, kaalinta koowaad uu galay. Shaqaan hayay hadda, markaan shaqadii anagoo baqaarkeyga dhex fadhiya la iisoo sheegay. Waa ku faraxsanahay, alxamdulilah, 100% aadaan ugu faraxsanahay. Mahad Allah iskale. 3 sano ku bilaabay qur-aanka, 3 sano ku bilaabay, maanta 9 sano jiraa. Mahad Allah iskale, waalidiintii ku dadaashay iyo macallimiintii Ilaahay aan u maxdinaynaa, isagana waa u duceynaynaa. Waalidiintii kusoo dadaashay iyo aniga aad iyo aadaan u maxdinaynaa, insha Allah haddii Ilaah yidhaah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha xafido Salmaan oo garabkayga bidix uu taagan yahay macallinkiisii Maalin Maxamed Xuseen Xasan oo loo yaqaano Macalin Weysaale. Salmaan Ilaahay baa makansiiyey, guushaanna waafajiyey. Bacdallaahi kaalinta koowaad waxaa ku leh macallinkiisii Macalin Maxamed Xuseen Xasan, Macalin Weysaale loo yaqaano. Kaalinta xigtana waalidiintii oo ku dadaashay oo garab istaagtay iyo iskale. Aniga waxaan ahay Salmaan adeerkiisa. Salmaan muddo kooban ayuu qur-aanka ku xifdiyey.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Kadib Jamciyatul Qur'aan Alkariim Asomaal fi Somaal waan u mahadcelinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Mahadcelintiis kadib jamciyada u mahadcelinaynaa oo ardaygaas yar tartanka noo galay oona ku guulaystay.
Marka u horreyso Alle subxaana wa tacaala ayaan mahadinaynaa guusha maanta Ilaahayna siiyey inaan kaalinkooda aan galno. Allah ku mahadsan. Uma waxaa ku mahadsan macallinkii ku dadaalay oo juhdaas bixiyey ayaa u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay guusha iskama timaado, Allah bixiya. Uma laakiin qofka asigaa dadaala. Haddii macallin fiican ardayga uu helo, ardaygana fahmo fiican uu yeesho, waa la gaarayaa. Marka waxaan leenahay marka u horeyso mahad Allah iskale, umana macallinka iskale.